Xildhibaan Xasan Maxamed Xaaji oo ka mid ah baarlamaanka dowladda Hirshabelle ayaa deeq raashin ah gaarsiiyey qoysas barakacyaal oo ku sugan kaamka Gargaar 2 ee tuulada Mareerey oo hoos tagta degmada Balcad ee gobolkan Shabeellaha Dhexe. Ugu horeyn, guddoomiyaha tuulada Mareerey Xuseen Xasan Moolgale iyo mid ka mid ah haweenka barakacayaasha ayaa xildhibaanka ugu mahadceliyey deeqdan uu soo gaarsiiyey qoysaskan, ayagoona sheegay inay u baahan yihiin garab istaag maadaama kaamka barakacayaasha Gargaar 2 ay ka jiraan baahiyo kala duwan.
Oo kaam 2 oon joogno oo maanta oo barakaci oo naga taagan yahay Xildhibaan Maxamed Cali Maxamed Xaaji oo nagu taakuleeyey degmada Balcad xaasato ahaan barakaca oo gacan weyn uu nagu qabtay.
Ilaa iyo degmada intii tuulo hoos timaado, maadaama uu shalay arkay kaamka markuu yimid, maadaama uu korka haayey markii horeba oo u qalay xoolo iyo badar biseel oo gacantiisa ugu qaybin jiray. Kadib haddii la yidhi nin walbo buush ha dego, dadkii waa la kala bixiyey. Qayb waxay degtay kaamka bari Xaabataako, dadna waxay degeen kaamkaan hadda aan joogno oo Eedisiyo. Haddaba waxaan rabnaa, maadaama uu shalay xildhibaankeenii degmada Balcad maanta oon qof kaloo maanta oo ka jawaabtay ma lahan baahidii shalay meeshan uu ka arkay, isla wakhtigaas wuxuu amar bixiyey in horta alebel Ilaahay baa arsaaqda bixiye oo dadkii shacabkii oo kala dugdugnaay oo maanta dadka meesha degan aad u jeedaan waa dad federaal ah, dad qabiil ee ma ahan, waa dad reer Balcad ah. Marka waxaan rabnaa xildhibaankii maadaama uu shalay baahida uu dareemay, isla markii khadadoodii uu isku xil saaray, inta kasta ay ku gaarto, ama $1000 ay ku gaarto ama $1 ay ku gaarto, inta shacab oo meeha degan oo degan waa ujeediin, inta dhaqaalaheeda ku baxay raashinkeeda ma yaro. Waxaan leenahay kaayda uu ka soo bixiyey kaayda uu hureeri. Waxaan leenahay xildhibaanada Hirshabeelle ama tan qaranka, waxaan rabnaa inay dadkan Soomaaliyeed oo dhibaatada ku dhacday, waxaan jecelnahay maadaama oo xildhibaankeena isku xil saaray, waxaan moodaa inuu xildhibaanka ka wado xildhibaanyaha kale ay igu daysadaano, maadaama ay dadkooda ay baahan yihiin. Wuxuu noo yahay bilaaw. Waxaan sugaynaa dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo waxaan sugaynaa iyo tan qaranka.
Xildhibaan Xasan Maxamed Xaaji ayaa sheegay in kan xildhibaan ahaan uu ku dadaalayo sidii qoysaskan kusoo barakacay tuulada ee ku sugan kaamkan loo soo gaarsiin lahaa gargaar bini'aadanimo.
Shalay ayaan inta imid anigoo u kuurgalaya caafimaadkooda, ilmaha yarar, maxaan ku rahdaa, sida ay u baaba'san yihiin. Waxaan imid ilmihii meeshii oo dhan oo isla wada qaylinayso. Su'aalaan weydiiyey, maxaa dhacay maanta o dhan waxba lama karinayo? Qaaluu inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Damiirkayga waa isiin waayey in maantaas aan meesha ku fiirsado. Waxa hadda inta lagu soo aruuriyey waa haween iyo ciyaal iyo dadkii jilcanaay waay maahine, dadka kale haddii waa la keenaa la yidhaahdo ma qaado eryadan. Waxa aniga aan bixiyeyna Ilaahaa iga soo qaaday, ma kaafin karaan. Kuwaan laftirkooda meesha laysugu keenay ayaa nafta u celi ah. Ma aha 24-tii saac inay hal mar oo afka ay wax ku shubtaan hooyo la nuugaayo iyo cunug yar iyo oday waayeela iyo dad 20 jiroo qaarkood ee meelay xooggooda ku gataan waayeen. Ninkii oo Ilaahay aragtidiisa rabo ha ku quus qaata dadkan. Hanti la tacbo ama meel laga buuxiyo wax qiimo ah ma keenayso. Sida shalay Balcad ay ugu gurmatay nimaan weelow wax ku karsada lahayn, gogolow wax ku jiifta lahayn, maxaan ku idhahdaa, gogol guri oo u yahay bacdaas, waa dareemi kartiin dhibka haayo. Waxaan ka sheekaynaynaa maaha. Dowladda dowlad goboleedka Hirshabeelle oo aan ka tirsannahay way dadaalay, wayna dadaali doontaa. Caqabado badanaana iska haysto oo hadday amni tahay, hadday abaaro tahay, hadday colaado kala tahay, wax badan oo culaysyaa dowladda Hirshabeelle haysto, haddana ma ka aamusi doonto. Fariintiinana waa gaarsiin doonaa.
Maxamed Diite, Hirshabelle TV, Jowhar.